Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo, waan jeclahay inaad si kal iyo laaba iila soo dhaweysaan. Waa hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka oo mudane Cadaani Hormooge oo inoo soo galay safar aada u dheer oo noogu yimid dalka iyo Australia. Mudane, soo dhaweey.
Allahu akbar. Ogaadeen ha xorow, Ogaadeen ha adkaado, gumaysigu ha dhaco, Soomaalida ha midow. Kolkaa hadda bidaarta waan ka qaaday daboolka. Meel fog baan nin baa laga sheegay dharbaaxada Ceel Cad baan uga soo kacay. Ceel Cad toga Faafa buu nin ku dharbaaxay isagoo Ceel Cad Maxamed Galaadi buu kasoo dhaweeyey. Marka meel fog baan idinka imid. Salaan kadib, waxaan jeclahay anigu aad hadal baa iga buuxa maanta, iguma fillo maanta keliya, laakiin intii maanta loogu talagalay waan ku koobi, maalmaha kalean ku darsanayaa. Shuhadadeennii Ilaahay ha u naxariisto, inta xidhanna Allaha ka soo daayo, inta dhaawacan Allaha inoo bogsiiyo, kuwa yar daalan Ilaahay shidaal ha inoogu sugo. Waxaan ka hadlay doorka jaaliyadaha iyo halganka, doorka jaaliyadaha iyo halganka. In yar guddoomiyaha hadalkiisii uu hadal iga raacay. Innagii Etoobiya yaan 2 daqiiqo, 3 daqiiqo waan isgarab dhigay. Etoobiya kolkii hore wayna yeesi jirtay, kolkii dambana way qoonsatay, haddana si dhab ay noola dagaalamaysaa. Halganka gobolidoonkuna saddexdaasuu maraa sidiisaba. Kolka hore waa lagu yasi, kolka dambana waa oo Xaaji Maxamed baa la soo dhaweeyey, Xaaji Maxamed Diis. Innagii Etoobiya isgarab dhigaynaayo. Waxaan garay 94-tii, waxaan TV-ga Etoobiya hana laga siiyo 15 daqiiqo oon kasii daynaa dhaqanka Soomaalida. 15-kii daqiiqo 700 oo bir iska bixiya bay dhaheen. Waaxda ganacsiga aad la tacaamulaysaan, waxaad iska bixisaan 700 oo bir. Waa 93. Camera ma lihin, camerana sii ma siinayna. Kamerada soo qaata, weriyaha soo qaata, soo tuurta, keena qaybta ganacsiga ee TV-ga Etoobiya, heshiis la gala. Isbuuciiba hal 15 daqiiqo oo 700 oo bir aad bixinaysaan. Eegan waxaad aragtay gabdha Xabashiya af Soomaaliya la baro, dhaantadii baa lagu qasbay iyadoo sidaa waan isgarab dhigay dhaantadii halgame Jango uu ku bilaabay si la dhaha. Markii la waayey dhaantadii baa la Etoobiyaaneeyey. Afkii Soomaaliga ee 15 daqiiqa laga sii dayn jiray Radio Addis Ababa, TV baa loo furay, TV baa loo furay. Sayid Maxamed iyo Etoobiya ugu nacay, Sayid Maxamed bay ugu nacay intay dameer saareen yay xagga qiblada diblada, dadka Islaamka qiblada dabada uma duwan moogta, yay qiblada dibada u duween, Soomaaliya kusoo jeediyey. Waa ina fallaadha gobonimoodoonka ina laga siibo. Sayid Maxamed bay intay dameer saareen oo ay dabada qiblada ugu duween bay xagga iyo koonfur iyo Soomaali usoo jeediyey. Dhaantana way ku waasheen, saala saalaysa wala sidaasaana kaaga hadin baa yaa wadaad laga sheegay. Marka innagii Etoobiya innaga halganka ku hogaamina, dad baa hadda waxay qabaan dadkeenna inay Etoobiya inala wareegtay awooddii oo ay guurihii la wareegtay oo ay dhaanto iyo TV soo kordhisay. Kulli innagayna daba socotaa. Waxaan kasoo ridayna ee hadhayna waa xaqeena inay ogolaato, soo maaha? 3 mitir baa inooga hadhay. Intaasay noo jirtaa muxuu ahaa maalmo kale.